Wallahi laakiin waxaa dhihi lahay ninkii Soomaaliya ama Muqdisho ku dhimanayo nasiibkiis birisaana lagu soo baxsanaayo. Yah, waxaa dhihi lahaa dadki waxaa waaye Xamar jooga, ninkii ma rabo inuu dhinto meelahaasaa ku dhinto.
Muddo 10 beri ayaa loo qabtay dadka ay eheladooda ku duugan yihiin Iskool Bolusiya oo dowladda federaalk Soomaaliya ay amar buuxa ka soo saartay in lafaha iyo qabuuraha halkaasi ku yaalla laga bixiyo. Saaka waxaa halkaasi ku kalahay ama ku jarmaaday ehelada dadkooda ay ku duugan yihiin Iskool Bolusiya. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa ku duugan Iskool Bolusiya. 30kii sane ugu dambeysay halkaasi waxaa lagu duugayay dad badan oo Soomaaliyeed. Arrintan ayaa anfariir weyn ku noqotay dadka Soomaaliyeed markii dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ay shalay shir jiraad ku qabteen isla goobtan oo ay ku dhawaaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga bixiyo dadka halkaasi ku duugan. Goobtan idiin muuqata waa halka dowladda Soomaaliya ay shirka jiraad ku qabatay islamarkaana ay amarka ku bixisay in laga bixiyo dadka halkaasi ku duugan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay hadlayay ayaa sheegay in dhulkan ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya islamarkaana ciidamada dowladda xoogga ay u baahdeen. Waxaa ku agtaala Iskool Bolusiya iyo sidoo kale ciidanka badaha ee xeebaha Soomaaliya ilaaliya xero ay ku leeyihiin halkaasi oo Mariina Geed la yidhaahdo. Aad ayaa loola fajacay tallaabadan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday in qabuuraha lagu bixiyo iyo lafaha. Dad ayaa garan la dadkooda meesha ay ku dugan yihiin, maxaa yeelay meeshu ciiddeeda iyo carrada way isbabedeshaa islamarkaana waxaa duugma qabriyada halkaasi ku yaalla. Dad badan waxay qabaan in dowladdu ay ka maarmi kartay ama ay heli kartay fursado kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhulal ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda waxay ku cabireen sida ay uga xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabadan.
Anigaan kula hadlayaa Iskool Bulsiya ku duugan. Macnaha marka la bixiyo anoo ku duugan markaan ka hadlaya waxay tahay aniga luga iga go'an. Ee lugteeda Iskool Bulsiya ku duugan tahay. Lafeen leh anoo nabadgelisa bes. Wallahi hadda lugteeda meel u raadinayo ma aqaan. Luga iga go'an meel u raadinayo ma aqaan. Wallahi uqsima billah. Marka ayaan darada oo i xanuujinaysa waxay tahay 2 sano gudaheed anoo sanad ka horna lug liiga gooyay oo meesha lagu duugay iyo walaalkey oo asagana meesha ku duugan in maanta la dhahaa qabuura Iskool Bulsiya la faago, taas wallaahi dhibaato weyn igu haysaa. Aad ugu xumaay 2024 ayadoo la maraayo dad masaakiin ah oo qabuura iskaga jiro in la yidhaahdo meeshaana loo baahan yahay qabuurahaas in la faago. Wallaahi aad ugu xumaa dad 50 sano, 60 sano, 40 sano, 30 sano ku jiro, dad qaarkood xataa kala go'ay oo qarax kala gooyey oo xabad ee dishi oo la bixi karina iskaga jiro. Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad anu culamo uma aqaano. Nin khamiis wato culamo ma ani hadda khamiis iyo camaamad haddaa soo qaato, haddaa meeshaan la soo istaago culamo ahay, kuwaas culamo uma aqaano. Anigoo nool aa meeshaas ku duugan.
Hadda hadduu soo baxay kii horena run waaye, kanuna run waaye. Dowladduna dhul uma baahno oo shacabkaa degan dhulkeedii ayadaa gadayow hayso, waa ka war haynaa. Dadka ahalo qabuurka waxaan u sheegaynaa inay ka leexdaan shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, Soomaalinimada barceebay ku tahay. Qof 4 mitiro Ilaahay u abuuray inay ku yeelato lagu duugay in hadda laga soo saaro ceeb bay dowladda ku tahay, Soomaalidana ceeb bay ku tahay, dhaqanka iyo cirdiga iyo sharafkana ceeb bay ku tahay. Dowladdu ha ka joogta baan leenahay hadduu run yahay in ahlo qabuurka la soo saarayo.
Meel lagu caabudo Ilaahay ha ka dhigina qabuuraha, meel la deegaansado oo la degana qabuuraha ka dhiganan oo dheh nebigaa dhah. Qabuuraha haddee muuqanin oo ay baaba'een oo waa hore micnaha ugu dambaysay oo dhulkii geede ay ka baxeen oo hood oo noqday, waa la deegaamaysan karaa, waxba dhib ma laha. Laakiin haddii qabuurihii ay cusub yihiin, ay tataagan yihiin calaamadihii dadka ay ugu tageen oo qabuurihii qabuuro cusub oo yahay, ma bannaano. Deegaanaan laga dhigan karin, meel Ilaah lagu caabudaa laga dhigi karin. Kitaabadana dib ha loo raaco. Dad salaamaan nahay, dowladdana waa taageersanaha aniga, laakiin ma ku taageersani in qabuuraha la soo faago.
Wallahi laakiin waxaa dhihi lahay ninkii Soomaaliya ama Muqdisho ku dhimanayo nasiibkiis birisaana lagu soo baxsanaayo. Yah, waxaa dhihi lahaa dadki waxaa waaye Xamar jooga, ninkii ma rabo inuu dhinto meelahaasaa ku dhinto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.